Nuur Axmed wuxuu u dhashay waddanka Afghanistan, waxaanuu sannadkani go'aan ku gaadhay inuu magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiine ku tago baaskiilkiisa, iyadoo dhowaan dowladda Sacuudi Carabiya ay markii ugu horraysay fasaxday muddo 2 sanno ah in muslimiinta dalalka dibaddu ay gudan karaan waajibaadka xajka. Waxaana la filayaa in 1 milyan oo qof oo ku nool gudaha iyo dibadda Sacuudigu ay sannadkan fursad u heli doonaan gudashada mid ka mid ah shanta tiira Islaamka, kadib musiibadii dunida ka dhacday ee xanuunka COVID-19. Ninkani reer Afghanistan ee magaciisa la idhaa Nuur Axmed ayaa ka diiday dalab dowladda waddankiisa uga yimi, kaasi oo ahaa inay ka bixinayso kharashkii uu ku raaci lahaa diyaaradda. Waxaanuu sheegay inuu sidani u yeelayo sidii ugu dhiirigelin lahaa in dadka lacagta haysta ee aan weli xajka tegin ay halkaasi gaadhaan. Iyadoo aanu weli ninkani gaadhin waddanka Sacuudiga ayaa sidoo kale waxa uu sii mari doonaa waddamada Iiraan iyo Ciraaq, waxaana baaskiilka uu wato uu saartay cunto iyo maryo uu xidho, iyadoo muuqaal ku saabsan ninkanna la soo geliyey barta Twitter ee Xarameyn Ashariifeyn. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.